Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay warqadii u dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dib ugu soo celiyey xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ahayd wareejinta haamaha shidaalka Somaliland. Cumar Daahir oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Arrintii maalintii dhaweyd goluhu ansixiyey, go'aankii ay soo saareen ee mooshinka ahaa, go'aankaasoo madaxweynuhu dib u soo celiyey. Run ahaan anigu madaxweynaha waxma odhanayo, laakiinse golaha wakiilada waxaan leeyahay arrinkaasi arrin muhiim u ahaa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa inay ku adkaystaan sidii ay mooshinka hore ugu ansixiyeen oo aan haamaha Berbera, haamaha shidaalkii Berbera, aan cid gaara loo xidhin, innagoo og in maxjarkii Berbera laba nin oo Cali iyo Aadan oo keliya loo xidho wixii ummadda ka dhexeeyey, waa maxjarkii Jaabiri, iyo lacago dheeraada oo laga qaado oo la yidhaha wasaaradda madaxtooyada ayaa qaadanaysa la yidhaahdo. Waa arrin aan macquul ahayn oo aan caqliga saliimka aan u qaadan karin. Mana aha xukuumaddu inay ku meeraysato waxyaabo mashquul gelinaya bulshada oo had iyo jeer yooyootan iyo muran ka dhex abuuraya. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu digreeto ku soo saaro wakhtigii doorashadu la qaban lahaa ee maxkamadda dastuurigu ay ku dhawaaqday, iyadoo la raacayba tii guurtida ee aanu hore u diidanin.
Geesta kale, Cumar Daahir Cilmi waxaa kaloo uu ka hadlay guddida qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo uu gobolka Awdal ka mid yahay gobolada martigelinaya, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada iyo soo dhoweynta ciyaartooyada ay ka shaqeeyaan.
Innagana maanta hawl weyn ayaa inagu soo fool leh dadweynaha reer Awdal iyo Salal, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay haweenka, hadday tahay maaragtay qaybaha bulshada kala duwan. Waxaan doonaynaa si midaysan oo isku duubni leh in loo soo dhoweeyo gobollada u martida noqon doona gobolkeenna. Taageeradana waxaan leeyahay yaan lagu koobin gobolkaynu nahay, maadaama gobolkeennu marti loo yahay, waa in inamada loo qaybiyo maaragtay taageerada.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.